Waxaa isa soo taraya khilaaf u dhexeeya labada dal ee isku qabtay mashruuca biyo-xireenka weyn ee Abay, kaasoo keenay muran ku saleysan xagga biyo-xireenkaasi oo ay dowladda Masar ku tirsan tahay nolosheeda, kaasoo ay dhan walba u isticmaasho. 90% dadka ku nool Masar ayaa isticmaala webiga Niil, halka ay Itoobiya rabta inay biyo-xireenka weyn ee Gariib ama Abay ay ka samaysato mashruuc dabdhaliya ah. Waxaa marka jira khilaaf sii xoogaysanaya iyadoo aanay jirin wax wada hadala oo labada dal ee kala ah magaalooyinka Addis Ababa iyo Qaahira, wax wadahadala ama is-afgarada oo laga soo sheegayo mashruucan oo ku baxday lacag dhan filayaa in sanadka fooda inagu soo haya la furi doono. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii ay Itoobiya ka dhaga adeegto baaqa Masar ee soo jeedinta ah in biyo xireenkaasi la joojiyo? Dowladda Itoobiya oo dhagaha ka fureysatay ayaa waxay ku adkeysatay inay webiga iyadu xaq u leedahay inay maamusho, halka dowladda Masarna ay ku doodeysa xiriir heshiis laga gaaray arrinkan oo khuseeyay inaan biyaha cidi leexsan karin ama aanan biyo xireen loo samaysan karin. Labadan dal oo dalal taariikh fog oo soo jireen leh ah, boqortooyooyin hore iyo faraaciintii oo Masar ka talinaysay iyo dowladdii Abasiiniya ee Xabashida ay ahaayeen kuwo xiriir leh. Haddana waxaa muuqata in labadan dal oo waa ahaan jira dalal aad u fiican ay haddeer iska hor imaad dhinaca webiga laga yaabo inuu dhex maro, kaasoo dhalin kara gacanka hadal xagga milatariga ah. Magaalada Absan ee Masar waa meesha keliya ee aadka u soo maraan badeecadaha doonyaha sida shixnadaha ee ka yimaada daafaha dunida. Webiga ayaa waxa uu ka galaa Mediterranean-ka waddanka Masar, halkaasoo doonyuhu Mediterranean-ka kaga soo gudbaan iyaga oo webiga soo raaca. Magaalada Aswan ee ah meesha keliya ee ay doonyuhu keenaan badeecadaha Masar ayaa waxa ay tahay meel aad u qurux badan. Waxaa kale oo jira magaalooyin dalxiis oo webiga dacalkiisa saaran, magaalooyinka Luxor ay ka mid tahay. Haddaba waxaa dhici kara dowladda Masar inay arrintan haddii ay ka dhaga adkaato biyo xireenka weyn ee Abay ee dowladda Itoobiya, Masar waxaa suurtagal ah inay arrinkaa tallaabo military ay ka qaado. Waxaa Shubaal Media oo idin leh